Xasan Sheekh Maxamuud iyo calaacalkiisii uu Galmudug, xalfadii Galmudug ka jeediyey ee ahayd "Maxaa nala ka rabaa? Dowladda waa lagu soo duulay, xaggay ka dhacday? Mucaarad maaha waxaan."
Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato.
Kulanti wanaagsan. Wararkanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisa ugu horreysay waxa uu weerar ba'an ku qaaday dadka baraha bulshada dowladdiisa ka dhaliila ama wax ka sheega. Dadkaasi yaa ka mida uu madaxweynuhu dhaliilay? Haddaba waan dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixina markiisii ugu horreysay wuxuu calaameeyey ama sheegay dhulbadeedka ay markaasi siinayaan Etoobiya oo ay Somaliland goobta ay badda ka siinayso, welibana meeshuu calaamadiyey uu saldhigu noqon doono ee mitirada ah. Waa hagaag, arrintaas iyo arrimo kale ayaad maqli doontaan oo Soomaaliya ku saabsan. Muuqaalkana la garaasina shargareeya. Haddii aan ku bilaabana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horreeyey waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dabcan dadka baraha bulshada dowladda ka dhaliila oo uu markaasi si adag ula hadlay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fariin u diray dadka baraha bulshada ku faafiya been abuurka iyo aflagaadada dadka kale, iyagoo ka raadinaya biiro dhaqaale, sida uu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn dadkaasi ugu duceeyey inay Ilaahay meel kale irsaaqad ka siiyo si ay isaga dhaafaan been abuurka ay wax ku raadinayaan. Kuwa beenta sheega waa kuwa dadka caaya iyo kuwa irsaaqada ku raadiyaba inay dadka aflagaadeeyaan. Waan u ducaynaynaa buu yidhi walaal, in markaasi inaad been dhaqaale ku raadsata waxaa ka micno badan buu yidhi in aad markaasi baahnaato adiga oo run sheegaya. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin boogo badan oo in la damqiyaa ay fududahay. Dhalinyaro iyaan la damqin buu yidhi boogahaasi, kuwa beenta sheegow ka jooga ayuu markaas yidhi, isagoona dabcan leh jooga oo soo noqda, qiimaha ay leedahay diinteena suuban fahma ayuu yidhi madaxweynuhu. Hadalkan ayaa madaxweynuhu caawa ka dhex sheegay fariintiisii hambalyada ee ciidda, wuxuuna ku soo aadiyey iyadoo oo baraha bulshadu uu ka socday weerar ku wajahan siyaasadda uu ku hogaaminayo dowladda uu hogaamiyo markaasi Soomaaliya, kaas oo xoogeysatay markii ay dowladdu amartay in lasoo faagay qabuuraha iskuul bolisiya, xilligaas oo dad badan oo dhaliila isaga ay fursado ku heleen in ay weeraro kala duwan ku qaadaan dadkaasi. Dabcan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ayaa wajahaysa mucaaradad isi soo taraysa oo maalin iyo bil iyo saacad iyo toddobaad iyo mar walbaba soo siyaadaysa oo sii xoogaysanaysa. Waa mucaaradida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay gashay sanadkeedii saddexaad, waxaana baraha bulshada iyo warbaahinta gudahaba uga socda weeraro toosa oo xoog leh oo ay wajahayso dowladdu. Inta badani doodaha ay wajahayso dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye ayaa ku qotoma guuldarrooyinka dagaalka Al-Shabaabka, wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo dib u dhaca weyn ee ku jira iyo arrinta qabuuraha oo ugu dambeysay. Madaxweynaha ayaa u muuqda inay gartay fariinta shacabka inay gaartay, wuxuuna codsaday in la joojiyo hadallada xanafta leh, isagoona si cad u sheegay in dadka qaar ay aflagaadadooda iyo been abuurka dhaqaale ku sameeyaan. Waxaad moodaa in madaxweynuhu uu ka danqaday waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee isaga dhaliilaya iyo xukunkiisa iyo nidaamkiisa ay baraha bulshada u marinayaan, islamarkaana uu dulqaadan layahay, taasoo keentay in madaxweynuhu oo ahaa kii ugu sarreeyey ee waddanka uu soo jawaabo soona hadlo, kadib markii dadka isaga ka hooseeya ay marar kala duwan ay damceen madaxweynaha inay baraha bulshada ku difaacaan, laakiin waxaa ka awood batay oo ka awood roonaaday kuwa baraha bulshada mucaaradka ku ah ee madaxweynaha mar walba dhaliilihiisa iyo dowladdaba soo sheegaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidaanoo kale horay marar kala duwan dadka baraha bulshada ka weerara dowladda ula dagaalamay oo qudhiisu weerara ku qaaday si uu isaga difaaco, laakiin waxa ay shidaal iyo dhiirigelin u noqotay kuwa baraha bulshada dowladda kula dagaalama ee markaasi dhaliilaha dowladda qufa ama mucaaradka ku ah ama siyaabaha kala duwan ee dowladda wax uga sheega, gaar ahaanna shakhsiyaadka ugu sarreeya ee kala hogaamiye oo ka mid yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ninka hogaamiye hay-adda NISA iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale oo saaxiibada la ah madaxweynaha. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya mar walba la leeyahay waa tan ay ku socota dhaliisha xoogsatay. Dadkaasi ugu badan ee dowladda dhaliila waa dadka dhalinyaro baraha bulshada wax ku baahiya, muuqaalo duuba, youtubero iyo facebookaro isugu jira.
Kuna nool dalka dabadiisa, kuwaas oo marar kala duwani dowladda ka dhaliila. Shakhsiyaadkaasi way fara badan yihiin, oo kuwa ugu badan ee dowladda mar walba mucaarada oo siyaabaha kala duwani ee u dhaliila. Waxay isugu jiraan dad Facebookare iyo YouTubere ah, waxay isugu jiraan wariyayaal, waxay isugu jiraan siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale. Intuba si toos ayay dowladda wax si joogtaa dhaliilaheeda hab kulul ayaga oo uga hadlaya ay markaasi u sheegaan. Qaybtood siyaasiyiinta ugu sarreeya waddanka ayay naynaasyo iyo magacyo aysan madaxdu jeclayn u bixiyaan. Taas waxay keentay in hogaamiyaashu ay markaasi dhibsadaan. Qodobkaasna halkaasaan uga nimaano. Qodobka xiga haddaan eegno waa Somaliland, gaar ahaana Muuse Biixi Cabdi, isagoo oo Muuse Biixina uu sheegay hadal kale oo dowladda Soomaaliya ku noqday dhakafaar iyo layaab. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay heshiiska dhulbadeedka ee ka siinayaan Etoobiya, isagoo markiisii ugu horreysay shaaciyey halkuu dhulkaasi noqon doono. Muuse Biixi ayaa waraysi uu siiyey wargeyska la yidhaahdo The Economist waxa uu ku sheegay in dhulxeebeedkaasi oo dhan 20 20 teedsana doonana, waa 20 lagu dhuftay 20, teedsanaan doonana Lughaye ilaa iyo markaasi Bulhor, halkaas oo Etoobiya ay ka dhisan doonto saldhig ciidamada badda ah. Waa dhulkaasi oo 20 kilomitir ah oo markaasi square ah, halkaas oo Itoobiyana ka dhisan doonto saldhig sida la sheegay. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in baahida weyn ee ay qabaan ay markaasi ay qabaan aqoonsi ay ku khasabtay inay dhulkaasi bixiyaan. Waa baahida weyn ay u qabaan aqoonsi ay helaan oo ay ku noqdaan dowlad madax bannaan. Waxaanu u halgamaynaa, buu yidhi, sidii aanu u heli lahayn madax bannaanideenna sida dalalka kale ee qaaradda ay sameeyeen, ayuu yidhi Muuse. Waxay u baahan yihiin, buu yidhi, bad sida annagu aan ugu baahannahay aqoonsi, ayuu sii raaciyey Madaxweyne Biixi oo arrintaasi ka hadlaya, oo wuxuu leeyahay sida annaga haddaanu nahay Somaliland, buu yidhi, aanu aqoonsi ugu baahannahay ayay Itoobiyana bad ugu baahan tahay. Marka bad bay helin, annaguna aqoonsi baanu helaynaa. Etoobiya ayaa sheegtay inay ka fiirsan doonto mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland, balse ma aysan bixin damaanad qaad shaacsan oo ku aadan aqoonsiga. Labada dhinac ayaa weli diyaarinaya heshiis rasmi ah. Xitaa haddii ay Etoobiya aqoonsato Somaliland, lama mid ahan in dalal kale ee qaaradda ah ay ku dayan doonaan. Dalal badan oo caalamka ah ayaa taageero buuxda u muujiyey Soomaaliya oo 6dii Juun xubin aan joogto ahayn ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa sidoo kale heshiis difaac la gashay waddanka Turkiga, kaas oo dhigaya in Ankara ay ka ilaaliso cid kasta oo kusoo xadgudubta madax bannaanida iyo qarannimadeeda. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey heshiiska ay Addis Ababa la gashay Hargeysa, sheegayana inuu markaasi arbushi karo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo uu markaasi dagaalka Al-Shabaab weecin kara khilaafkaani. Maxay Maraykanku uga soo horjeedaan arrintaani, ayuu markaasi Muuse Biixi si cara lehi u weydiiyey. Weligeed ima aysan sharaxin, ayuu ku jawaabay mar la weydiiyey. Waayahay akhyaaray, qodobkaas intaas ayaanu isna uga baxaynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah reer Falastiin baynu eegeynaa iyo Qasa iyo xaaladda ay maanta ku sugan tahay. Xagaagii hore dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Qasa ayaa si farxad leh ugu dabaaldegay maalinta Ciidul Adxa, iyaga oo qoysaskooda, qaraabadooda iyo asxaabtoodaba ay wadaagayaan farxadda maalinta barakaysan. Caruurta ayaa ku ciiday dhar qurux badan, hadyooyin ayaa la iswadaarsaday. Qoysaska kuwa wax haysta ayaa xoolihii u odxeeyey oo gowraceen ayay la qaybsadeen qoysaska tabarta daran ee aan waxba haysan. Laakiin sanadkani, kadib 8 bilood oo dagaal lagu hoobtay ay ciidamada Israel ku hayaan marinka Qasa, iyagoo sheegaya inay baacsanayaan Xamaas, ayay qoysas badani oo quud ahaan cunayaan cunto markaasi gasacdaysan oo aanan ku filnayn, islamarkaana ku nool teendhooyin ciriiri ah ayay ku nool yihiin dadkaasi. Ma jira hilib laga helayo kawaanka ama suuqyada maxalliga ah. Caruurtuna ma haystaan dhar ay ku ciidaan ama sidoo kale hadyooyin ay ka helaan qoysaska iyo qaraabada. Keliya dagaal, gaajo iyo darxumo, iyadoo aysan muuqan baaliya xilliga uu dagaalkani dhammaanayo ayay wajahayaan dadkaasi. Naadiye Xamuuda oo ah hooyo gabadheedii lagu dilay Gaza ayaa iyada oo markaasi ku sugan teendho ku taalla degmada la yidhaahdo Deyr al Balax sheegtay in aysan sanadkani ku jirin Ciid ay u dabaaldegaan, waa ciidan aysan u dabaaldegeen. Qasa waxay ahayd mid liidato oo go'doonsan xitaa ka hor dagaalka, laakiin dadka weli waxa ay u dabaaldegi jireen mar walba ciidaha, iyaga oo ku farxi jiray, carruurtana ka farxin jiray, islamarkaana qoysaska iyo guud ahaanba dadka ay isugu hambalyan jireen munaasabadaha ciidda. Hadda inta badani Qasa waa la burburiyey. Shacabka magaalada ee guryaha ku dhowaad 2.3 milyan oo ruux ayaa intooda badani ka qaxay guryahoodii wixii ka dambeeyey dagaalka Israel ku qaaday marinka Gaza, kaasoo daba socday weerarkii isla bilowgii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israel. Xamaas ayaa weerarkaasi ku dishay ilaa iyo 1200 oo Israa'iiliyiin ah, halka ay soo afduubteen 250 kale. Ciidamada Israel ayaa dagaal ku qaaday Gaza, waxayna ku direen in ka badan 37,000 oo ruux oo u badan dumar iyo caruur. Intaasaan kusoo gabagabayn wararkeeni. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Kulankeena kan xigay intaynu dib ugu kulmayn, annagoo isku duman waxaanu leenahay nabadgelyo. Muuqaalkan noo la gareeya, noo share gareeya, si aad mar walba wararaya joogto aad u heshaan. Innaguna waxaanu isku dayi doonaa inaynu badino waqtiyada aynu wararka isla wadaagi doono sida maalinlaha. Ilaa nagu ceebay.